Arrin aad qurux badan. Marka hooyada iisoo qorta geologiyada dhankaasa kaga baxaya. Nasiib wanaag waxaan helay macalin Soomaaliyeed oo ka mid ah macalimiinta imtixaanada baara. Means wuxuu ka mid yahay macalimiinta imtixaanada marka go-aanada la gaaray. Commentada qaarkood aqrin, raalli ahaada. Marka macalinkan waxa uu ka mid yahay macalimiinta wasaaradda waxbarashada ugu register garaysan imtixaanada waddankan Ingiriiska. Wuxuuna la soo wadaagay isagoo markaasi inspectorada ka mid ah. Waxa uu sheegay halka culays oo caruurta Soomaalida iskuullada qaarkood markuu uu tago uu la kulmo. Waxa uu yidhi cunuga Soomaaliyeed mararka qaarkood waxaad moodaa inuusan imtixaankaba diyaar uusan u ahayn. Means qofka comfortable ayuu dareemayaa markuu imtixaanka galay. Means markaad isku kalsoon tahay kursigaad aad ku fadhiisatuu yiri, ardayga isa soo diyaariyey cabsi kuma jirto. Laakiinse cunuga Soomaaliyeed waxa uu yiri dhaqdhaqaaqiisa ayaa badan, geesahaasuu eegaya, dee waxuu imaanaya buu ka walwalaya. Advice ahaanuu noogu soo darsada, wuxuu yiri bulshadeena waalidka halala wadaago caruurta in la baro waxaan la yirahdo confidencega, confidencega oo ah inuu wiilkaasi ama gabadhaasi isku kalsoonaadaan markay wax baranayaan. Sidaas darteeda waalidiinta, wiilkan Soomaaliyeed waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay waalidka arrintaasi ay fahmaan. Culays baana haysto, caruurteena waa ay qalqalayaan imtixaanada ka hor, maadaama meelo badan hadda eeg, maasha Allah, arrimahan ka hadlayo ama mishaaradan ka hadlayo. Intii aan programkan waday haatan waxaan arkay assistant pilot oo Soomaali ah, maasha Allah. Look, waxaa dadka nooga soo dhexbaxaya dad aad u wanaagsan, dad aad muhiim u ah, alxamdulilah. Qaarkoodna nambaradooda ay siiyeen, maasha Allah. Assistant pilot oo haddana pilotyada safarada dhaadheer gala pointiga ah ma filanaynin in aan helno macalimiinta maxaa inspectorada noogu jiro Ofcomka iyo Ofstedka iyo inaan helno runtii aad bay u adkeed. Waxaan helnay gabar Soomaaliyeed oo ciidamada booliska position wanaagsan ka taagan ayaa runtii dadka nala soo xiriir ka mid ah. Train driverska undergroundka wiilal dhalinyaro oo wada ayaa iyagana sidoo kale group ah nala soo xiriir. Means bulshada waxaan ka dhex arkaynaa iftiin aad u qurux badan oo just loo baahan yahay inaan anagana boost sameyno oo aan ku taageerno caruurteena. Ma ahan oo keliya inaan caruurteena ama anaga naftigeena siyaasad aan ka sheekaysano. Waxa weeye waxaan taagannaha xili aan generationkii cusbaa aan ku wareejin lahayn noloshii quruxda badnayd. Generationkii qabiilka aniguna soo baabi'iyey, generationkii qabyaaladda aniguna la soo degay ilaa haddan buun haystaa. Laakiinse insha Allah next 10 to 15 years, insha Allah, qabyaaladdu waaba iska sii dhammaanaysaa. Cilmiyaa loo guuraya, cilmi insha Allah. Dad qaarkood insha Allah si privateka qaybta idinkaga soo jawaabi doona haddii la yidhahdo. And maadaama qabyaaladdu ay dhammaanayso, waxaan u baahannahay generation aad u qurux badan oo educated ah, aad u wax u bartay. Halkaas waxaa kasii baxaya odayaasha, qaqablayaasha, dhibaatada, rafaadka, guhaadka, hooyooyinka iyo aabooyinka qabyaalada haatan sal ka dhigto nolosha ku xirtay. Anyone years haddaadba aragto qabyaalada dadka ku xiran, dee dadka hore ka dambeeyaan, bad generation ay ka dambeeyaan. Dee kaas anagu na soo baabi'iyey waddan dhisnay dhan ayaa intaan lugta kusoo dhufannay ayaa eber ka dhignay. Marka waxyaabaha aan sababta usoo gudbinayno waxyaabaha qaarkood waxa weye the generation targetkooda uu yahay cilmigay barteen ay u baahannahay. Ma rabno generation caruurtooda ay ahaan awowgii hebelow qabiilkaasuu ka joogaa jagaha la isiiyo, taas inay meesha ka baxdo ayaa loo baahan yahay. Way dhammaanaysaa, waayo odaygii qabyaalada wada waaba uu galbanaya, waa la socotiin inta badan muddooyinkii dambe geerida Ilaahay subxaana wa tacala uu sameeyey, laakiin dadkii qabyaaladda waa sii socdaan. Maalinba mid baa maqlaysa, dee waa la sii aasaya, waa la sii aasaya, waa la sii aasaya. Dee yaa soo haraya? Dee kaad adiga dhashay iyo kan aniga aan dhalay oo qabyaaladda ka fog. Haddaadan adiga jirnayn oo aadan sumaynaynin, haddaadan haatan sumaynaynin, waayo wiilo Soomaaliyeed ayaa intay meelo shaqo ku kulmeen isweydiiyeena, waxaa leeyahay, "War adigu yaa tahay oo yaad ka ahayd?" Markaasuu Uu oday Soomaaliyeed kale u yimid, wuxuu yiri, "Aabahay, wiil aan isla shaqeyno wuxuu i weydiiyey qabyaalad, qabiil. Qabiilkan maxaa waa kasaa? Way aadan uga hadlin?" Waxaan ugu hadlin, uu yiri, waxyaabo badanoo adiga hore uga hadli jirtay oona damage gareeyey ayaa aabbo ayuu igaga sheekeynay. Sidaas darteed I'm not answer that question. Generationkaasaa soo socda. Markaa generation lagu xisaabtami doono qalinka iyo cilmigaad soo baratay. Kan haatan sababta nagu kalifay inaan ku dhegnaano wax kale maaha. Waxaan rabnaa nimco beenbeen ah, nimco beenbeen ah. Waxaan rabaa villo inaan dhisto, aan ku dhisto magaca qabiil, inaan, maxaa la dhahay, business aan samaysto anigoo ku dhisanayga magaca qabiil. Subxaan Allah. Waana aragteen guryihii qabyaalada lagu dhisay, guryihii tuugnimada lagu dhisay, kulli way wada dilaaceen, way dudumooyeen, kulligood way dudumayaan. Waxaanan xalaal ku imaanin waa dudumayaan, because xaaraan baa ku jirta markaad ummad dhacdo. Qof kale wuxuu isoo weydiiyey, "Saalim Dhor, waxaan u baahanahay LCV laysankiisa inaan qaato." Axmed Maxamed, insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. LCV waxaa la yidhahdaa gawaarida xamuulka waaweyn dadka wada. Waa haya, insha Allah si gaaran kula soo xiriiraya. Qof kale wuxuuna soo weydiiyey, waxaan u baahannahay koorsooyin, information koorsooyin. Okay, arrintan koorsooyinka runtii aad aada muhiim u tahay. Koorsooyinka waddankan Ingiriiska aad bay u badan yihiin, qofkay ku xiran tahay. Maalmo dhoweed waxa aan xayeysiin ku sameynaynay hay-ad koorsooyinka dhiibta English language, kan sharciga Ingiriiska lagu qaato, oo qasab ay tahay qofka in naturalization ka hor inuu dalbado. Koorsooyinkaas hadda runtii dad badan ayaa apply gareeyey. Online ayaa lagu bartaa, si kastaa lagu bartaa. Luqadda Ingiriiska ma dhammaato, qofka inuu iska barto ayaa loo baahan yahay. Marka aad bay muhiim u tahay koorsooyinka. Intaad online ka gashaan, raadiya koorsooyinka qaarkood. Hadday jiq idinka noqoto, qaybta informationkaad nagala soo xiriiri kartaan. Qofkii walaal ah oo su-aashiisa loo bogo, dee waa loogu jawaabi karaa. Su-aalaha qaarkood kama jawaabi karo, because horaan u sheegay, su-aalaha qaarkood basbaaskaasaan gacanta ku hay waa igaga xanuun badan yihiin, waayo su-aalaha qaarkood jawaabtooda ma qurux badna. I don't like that. Waa sababta, wax kale maa. Markaad aragto su-aalaha qaarkood oo fidnada iyo dhibaatada keenay, inaad ka jawaabto maa. Waxaan ku jirnaa xaalad absolutely aad iyo aad u adag, xaalad aad u adag baan ku jirnaa. Waxaa loo baahan yahay marka, waxaa loo baahan yahay in qofka uu runtii aad aad u xisaabtamo su-aasha lagu weydiinayo, su-aasha aad ka jawaabayso, waxyaabaha aad qabanayso oo idan aad bay muhiim u tahay. Marka su-aalaha qaarkood aad aad ayaan idinkaga cudur daaranayaa in aan markaasi aan idinkaga jawaabo. Waxaa ka mid ah su-aalahaasi, in yar haddaan aan yaro dhibciyo, su-aalo xitaa diinta aanan ku wanaagsanayn, su-aalaha diinta aan ku wanaagsanayn, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastoo aan ku hadlayno waana laga qoraya. Maadaamana laga qoraya, dadka qaarkood ma cabsadaan oo su-aashay rabaana iska kaasoo weydiinayaan, any every question. Marka waxaan basbaaskaas gacanta ugu qabsaday wax kale ma, su-aalaha qaarkood is ma qurux badna, ma qurux badna. I'm sorry. Qofka isoo weydiiyo kule isagana is garanayaa, hadday haweenay tahay, hadday rag tahayba, hadduu rag yahayba, waxay doontaba ahaata. I'm sorry inaan su-aashaasi number 3 aan ka jawaabo, aad ayaan ugu xumahay. Walaal kale Soomaaliya wuxuu isoo weydiiyey biometricga oo dadka Yurubta ka yimaada ama sharciyada la siiyo ayaa wuxuu dhacayaa 2024-ka, maxaa ka dambeeya? Runtii waxyaabaha qaarkood immigrationka wey, kama jawaabi karo. Su-aalaha qaarkood immigrationka kama jawaabi karo, waayo dowladdan sharci ayay leedahay. Sharcigooda wixii bedelayana, wixii markaas wixii ka dambeeya isbedelaya, just uun waxaa ka hadli kara qolooyinka immigrationka, waayo weliga shuruucda waddankaani ha jebinin. Waxa anaga inta badana baabi waxaa weeye shuruucdaan jebinaa. Shuruucda sidaan ku jebinaa? Waxaa laga yaabaa waxyaaba qaarkooda aniga aanan aqoon u lahayn inaan ku iftiimiyo, lagana yaabo berito inaad dhibaato a kala kulanto. Marka our system waaba ka mamnuuc in aan runtii aan buubuunino waxyaabaha qaarkood oo aanan sharciga dhigaynin, aan dhigaynin. Marka qofka biometricka markuu uu ka dhammaado, hala xiriiro lawyerka oo markaasi dacwada u hayay. Kadib kolley uun sheekada sida ay ku dhammaato waynu arki doonaa.
Waxaan dib ugu soo laabanayaa, sorry, qadadka taleefonka qaarkood ma qabanin waaye, su-aalaha ugu badnaa. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan kusoo afjaro, asxaabay, hal ilaa laba qofood kalaan ku darsanaya. Qofka inuu science barto, the opportunity way, absolutely opportunity aad iyo aad u wanaagsan. Science-ka inta badan waxaa lagu bartaa waxyaabo badan. Marine Soomaalida u baahan yahay. Marine waxaa lahaa badda, cilmiga badda. Soomaalida cilmiga baddana ma bartaan, cilmiga beerahana ma bartaan, waayo waxay ka cararaan shaqo culus oo dhan aan ka cararnaa. Cilmiga badda, Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer ee qaaradda Africa, laakiin weli ma arkaysid, aad ba u yarta. Xitaa haddaad aragto, waxaad arkaysaa hal qof oo ku dhahaya, "Wiilkayga waxa uu bartaa cilmiga badda, kalluumaysiga, waxyaabahan badda hoos yaala." Waxyaabahaas waa cilmi aad bay runta Yurubta ay u jecel yihiin, waayo caalamkana u jeedad bad la-aan maba socdaba. Waa la socotaa gasaca kalluunka ee laga keeno Qandala ama Laasqoray laga keeno London, kan yar, kan gasaca yar waxa uu marayaa £1, one bread inaad ku radito kaliya. Waa kalluunka laga keenay Qandala ama Eyl laga keenay oo London lagu iibiyo isagoo gacsacadaysan waa £1, kan kale waa £1 iyo 30p. Marka barashada cilmiga badda dhaqaalo badan baa ku jiro, laakiinse anaga maba aaminsaniba, ma aaminsana Soomaaliga, marka Soomaaliga uma jeeda baddan weyn, uma jeedo wax kala wacad. Okay, beeraha, hal wiiloo Soomaaliyan arkay badda beeraha barta. Beeraha waddankan waa isku dhex jira, waxaa isku jira beerihii iyo xoolihii, ma kala baxsana. Anaga waxaana dilay haddaan Soomaalina waxaa waye, ninkayna xoolaaleyda waa nin guuraa ah, waa nin guura, waayo meesha uu roob uu ka da'o ayuu raadsadaa, dantaana tire. Laakiinse waddankan aan ku nool nahay ama qaaradda Yurub, Maraykanka, ninka xoololeyda iyo beeraleyda waa dadka ugu dhaqaalaha badan ee waddankan. Xoolihii halkaanay kugu xiran yihiin, digaagi halkaanu kugu xiran yahay, ayaga waxaa usii dheer, subxaan Allah, doonfaar baa geeskooda ugu sii xiran. Wax kasta oo xoolo la dhaqdo oo dhan hal meel ku wada xiran yihiin. Tractorka uu isticmaalayo, uu beerta uu ku falanayo, halkay ugu xiran tahay iyadoo laba ama saddex ah. Ninkaasi maxaa ka maqan? Generatorkii korontada waa loo provide gareeyey. Waxaa weeye nabad ayuu ku nool yahay. Dowladdu waxay kabtaa markaa, dowladdu waxay kabtaa beeralayda iyo xoololayda labadaba. Laakiin ninkii xoololayda ah hadduu xoolihii iska soo wada gado oo magaalada uu soo dego, waa tan haatan haysa oo magaalada Muqdisho waxaa leeyahay geed kasto geela iska daaqoy. Meeshaad martid geel iyo ari, haddii geelaas taabatidna waa lagu dilaya. Aa wasaaradda beeraha oo wasaaraddii, maxaa la dhahay, caafimaadka oo kuwii dhulka nadiifinaya ah? That is the question is that waxaa idin leeyahay, war carruurtan waxa bartaan, generationkan cusub waxa bartaan, waddankaas u isbedelaya, waddanku isbedelaya. Laakiinse waxaan aragnaa oon kusoo kornay last 10 years intaasoo bilyan in waddanka lagu invest lagu sameeyo, ama UN ha ahaato. UN ta markay yidhaahdaan 30 milyan ayaan Soomaaliya u diraynaa, 20 milyan Land Cruiser kusoo gataa. Horta 20 milyan baabuurta cadcadaa lagu soo gadanaya. De maxaaba soo haray? Inta soo hartay oo 30-ka, hadday 50 milyan ahayd example, ay 20 Land Cruiser iyo baabuur ay kusoo iibsadaan, 10 waxaaba la kii MGO maa la dhahaya, ilaah baa ka weyne, ayaa tobankaasi dhac siista 10 milyan. 20 milyan inta saliid la soo gadaa, waxaa leeyahay afka ha loo maray dadka fakriga oo masaakiinta, maaragta, meelaha jooga, gobollada dadka liita ay degan yihiin, gobollada dadka minority-ga la og yahay ay degan yihiin. Inta camera la qaata, la soo masibiro, afka saliid loo mariyo, intaasoo diif ah ha dhaqiina baa leeyahay. War saaxiib, dhegeyso, birita markaan idiin imaanayn, ilaah inaan laga baqayna idin sheegay. Tomorrow markaan idiin imaanayno, carruurta yaanan diifka laga dhaqinaa la leeyahay. Cunugiyo diifkii iyo tixsigii oo indhihii xitaa tixsigii ay taagan yihiin, waana dadka minority-ga lagu sameeya, dadka minority-ga, gobollada dadka minority-ga lahaa la tagaa. Waxaa la leeyahay tomorrow waxaan idin keenaynaa UN qolooyin la yiraahdo. Kadib waxay idin sameynayaan bariis iyo sokor iyo hadday geesiyaal yihiin dee Beledweyne wixii ka koray ha tagaan, sawir ha ka soo qaataan. Habeenka xalay ka tahay, habeenka xalay ka tahay.
Haddaaba Beledweyne aad dhaaftid, Hiiraan haddaaba kor u dhaafto, ar cunug sawirka soo qaad, geel iska badaa, waaba lagu dilaya. Laakiinse aw maskiinow oo Jowhar ilaa Kismaayo joogay, Baydhabay dhulkaas joogay, ayaa waxaa laga soo qaadanayaa sawirada UN-ta loogu ugaarsado. Markaasaa lagu leeyahay milyaneer baan ahay. Ilma afka saliid loo mariyay. Ilaah laga baqo, Ilaah laga baqo. Waxaa weeye yowm alqiyaama waa la isweydiinaya ninkii balaankaasi sameeyey, kii kaamirada watay, kii sawirada soo qurxiyey. Sometimes markaad daawo telefishinada UK oo laga hadlaya qaaradda Africa, waxaan dhahaa, subxaan Allah, ilmahan Soomaaliya ma joogaan? No, xitaa hadday joogaan, marka ninka balaankaada soo gudbiya waxaa laga yaabaa inuu tolka ka mid yahay, nin tolka ka mid ah uu dhaho, war tolkii biyo la'aana ku dhacday. Balaankiisa inay biyo la'aan dhacdo tolka abaaleyba ku qabaan odayaashiis qaarkood. Waa UNT imaane, sawiradii la qaadana, kistiisa gacanta laga saaraa, isaga maalin kasta neefkiisa yar iyo weeshiisa loo qalaa, mujeeda calooshiisa dhac u soo ah, aw maskiin calooleyda cunaa lahay madaxa ee meesha nooga dhaqaaqa. Sida dadka qaarkood sheegaa, Nairobi maba ka hadlaa, Nairobi maba kasaayasa waaba kulli uun. Ilaah khayr hasanaadi asxaabay. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa xanuunkan, cudurkan Soomaalida haya oo ah baahida iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha foosha xun ah, Ilaah horta naga haya subxaana, Ilaah naga koriya. Dadkii qalbigay ka jiran yihiin, dadkii qalbigay ka jiran yihiin. Wallahi qofka waxaad moodaa inuusan isku kalsoonayn. Qofka waxaad moodaa in uusanba fahansanayn nolosha waxay tahay. Maanta qurbaad soo gashay, ilaa ubadu ku siiya, dhexda xiro ubadkaaga, dhexda u xiro, gaar target cunugaagu samey. Adiga already tahriib baa soo martay oo lugihii baa ku didilaacan, dee taada baa ku haysataa, dee inantaada yaysan dhibkaas marin. Laakiinse haddaadba shaqo ka dhigata maanta qabyaalad, de Ceerigaabo maxaa laga soo sheegay iyo Dhuusa Mareeb miya Dhuusa Mareeb iyo Gaalkacyo iyo adiga UK joogtaada ku haysata. You I'm talked. Adiga Gaalkacyo ma joogtid, adiga Dhuusamareeb ma joogtid, adiga dhul kale ma joogtid. De kuwa guriga ku jooga ayaa lagu weydinaya yowm alqiyaama. Kan dagaal galaya isaga u taallaa, laakiin Ilaah laga baqo. De caruurtaan dayacnay, waxaan ku dayacnay intaan mobile qaadanno asxaabi ayaa caawa dhan waxaa laga sheekeynayaa waxaanan dantaada ahayn, waxaan dantaada ahayn ayaa laga sheekeynaya. Ceerigaaba, maasha Allah, wixii dhada iskay qasmay, Ceerigaaba iyo Isku Shuban iyo adduunya waxaas ama anaba ku kasaa walaashiis ama walaalkay. Marka magacyo aan aniga kolley gobollo magacyadooda ka jira hadda, maadaama old generation iyo middle generation dhexdooda aan ku jiro. Waagi hore gobollaa maqli jira, mujeeda gobolka Sanaag, Nugaal, those kind of names, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, soo ma garan, ayaa maqli jira. Laakiin haatan waxaad moodaa waxyaabo badan. Marka yaanan loo qaadan magaalada markaa sheega inay dhibaato ka jirta, laakiin reality waxaa weeye dhibaatadana haysato waa dhibka ujeeda. Marka runtii magaalooyinka qaarkood dhib ka jira, alxamdulilah. Kol dhib waa iska dhib buu jiraa asxaabi, iska kaftadhe, dhib buu jiraa. Jowhar iyo Madaxadaay iyo Balcad iyo maxaa la dhahaye Kunyo Barrow iyo dadka qaarkood ma kasaayaan markaan Jubbada Hoose iyo maxaa la dhahay Shalambood iyo adiga dhul badanaa lagu garanaya, laakiin waa la ilooba. Maasha dhul baan leenahay, wallahi alcadiim idin la kaftama. We have the most beautiful land oo dadka Africa ay leeyihiin, laakiin waxaan ahay dad dee ka baahan, waxaan ahay dad isla weyn oo waxna tareenin ever. Wallahi alcadiim, you don't need any one pound of benefit if you know how anaga waddankeenu dhaqaalaha u leeyahay. Markaan arkay anoo dukaan maraya khudaarta qaarkood, marka aan tago Shalambood ama Jowhar, meelaha qaarkood dugsi sare aan ku dhiganayay iyo markaan tago, waxaan arki jiray khudaarta qaarkood inta marka la joogo very expensive, very very expensive. Tiinka aan dhihi jirnay tiinka in la talaalo ma ahan, dee tiinka inta ma iibin kartaa?
Dacarta oo hadda wax dhadhareera timaha gabdhaha ay ku samaystaan way iska buuxdaa, ilaa hadday buuxdaa. No one know. Mushroomka waa khatartiisa leedahay. Mushroomka meeshaan maraba mushrooma ku yaali jira. Beestada, waxyaabahan adiga, waxyaabaha raashinka lagu odgeeyey meelaha iskaga yaaleen. Kolley qofkii gobollada webiyada mara degan waxyaabahaas caadi u ahaayeen, oo haatan markuu Yurub yimid hadduu indheergarad yahay wuu fahmaya in waxyaabaha qaarkooda meelaha yaalo. Waxaan arkay xilli kuleelo ah webigoo dhan malaaya buuxa, fish. Wallahi alcadiim bay idin sheega, dadka qaarkood waa ay baahan yihiin magaalada jooga. Fishkaasi waaweyn oo la dhahayo river fish ama cat fish la yiraahdo, inta qaali waay aadu saliidiisa omega laga sameeya oo wuxuu shaarba ayuu leeyahay. Fishkaasi ama kalluunkaas ama malaygaas, qofka sida u yaqaano, wallaahi meeshaasuu ku dhiman jira asagoo tiro badan. One ma aha, thousand and thousand fish. Waxaa laga yaabaa reerka ugu sokeeyo geeska deganna inay baahan yihiin, waaba baahan yihiin. Intuu fishkaasi qaado caruurtiisa u dubo, intuu lafaha ka yara ilaaliyo siiyo caruurtiisa u kori lahaayeen. Marka arrintaasi ma jaahilnimaa, ma doqonnimaa? Dee wax baasi naga ah. Marka dhul waxaan leenahay absolutely aada u qurux badan, mise waqooyiga ha ahaado mise koonfurta ahaado, dhul uu qofka uu ku noolaan karo isagoonan qurbo soo aadin. Laakiin maanta waxaa lagu leeyahay, haddii aan dhaho war qurbo yaal soo aadan, war kan isagaa ku baashaala meesha la lagu leeyahay. War baashaalka maxaa ka horeeda? Waa lagu duquuba oo lagu rafaaday oo akoonada ay eber yihiin, overdraft leeyahay oo MOT taxi road mujeeda, wax walbaa guriga ku yaala. Nin postman la dhaho aan necbanahayna maalin kastuu taagan yahay. Saaxiib, adaa kuu taalla. Postmanka xaafadeena ani asaga faranana I say to him, "Saaxiib, ma ku jeclinayo." Markaasuu yidhi, "Why?" Waxaan maalintaad socotid mise waxa ay wadaa ganaax baabuurkayga ama CCTV kusoo qabatay, ama waxaa leedahay parkingkaaga meel xunaad dhigatay, ama waxaa lagu leeyahay, maxaa la dhahayay, biil badan baa lagugu leeyahay. I don't like postman. Soomaaliyana postman dhan yaa loo sameynay. Kulli waxaan la jiranaa waa postman. Qof kastoo subax shaqada markuu ka yimaada, galabta u yimaada, wuxuu fiirinayaa boxiska inay warqad ku jirto. Warqad farxad leh ha suginba in lagu yidhaahdo, "Oh, Mister Dore, maanta waxaan kuu soo dirnay lacag intaasoo kun ah, gurigaaga bish soo socota waa free." Ha sugin, saaxiib. 1000 baa lagugu leeyahay, 500 baa lagu leeyahay, 300 baa lagugu leeyahay. The postman caan buu ku yahay. Maalin sida loo socdo postmana warqadda intuu ii soo diro. Sax, waa quraan u baahan Soomaalida, quraan u baahan Soomaalida. Quraan caadi uma baahna, weli wuxuu u baahan yahay quraanka ratibka la yiraahdo, la ratibo maaragtay, ayay Soomaalida u baahan yahay. Waayo haddaad aragto nolosha aan ku jirno is very tough. Wallahi alcadiim bay idin sheegay, we struggling kulligeena. Kiniiniyaala guryaha saas u yaala. Hadda maanta anoo madax xanuunay kana iga soo gadeen 4 baan miya meelaha. Marka waa waddan madax xanuun loo joogo, waayo maalin kasta postmanka hadduu warqadku kuna madax xanuunaba ka qaada. Aniga ma jecli postman, yaana saalim postman la ii bixinin. La aada umahadsantiin asxaabay, runtii waqti aan isla qaadanay. Mararka qaarkood waa loo baahan yahay in wararka laga nasto, in la iswaraysto, se wax u jiraan la ogaado. Laakiin waxaan idin sheegaya yowm al ayaam in aan noloshaan adag aan ka bixi doono. Yowm al ayaam caruurteena in ay ka bixi doonaan noloshan kelinimada ay ku jiraan. Waxaan idin sheegaya, cunuga marka hore waa laga yaabaa inuu iska yara meermeero oo environmentigu effect garay ee nolosha sida wax u jirto, laakiin insha Allah haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaano oo caruurtaasi loo nasteexeeyo. Haddaad shan caruur aad leedahay, caruurteena anaga inta badan Soomaalida shan caruur iska dhalaan, ugu yaraan afar, saddex, Ilaahay intuu siiyaba. Hadday laba ka mid ay kuu shaqeeyaan oo midkiiba 300 bisha uu kuusoo tuuro, waxay la tahay mala. Waayo mishaarada ay qaataan caruurta 3000, 4000 baan amoontaa la qaadanayo qaarkood. Hooyada haddii 200 iskaga aamusiiyo, hooyada waxa la siiya aabba isagaaba dhinaciisa ka dhuuqoy, maxaaba ka maqan? Marka haddii shan caruur ay saddex Ilaah uu kuu toosiyo oo mi saddex saddex ay kuu soo tuuraan, dee 900 kaa badan shilin uma baahnid. Meesha aan ka fikirayo waxaa weeye inaan ka kaaftoonno baahida aan ku jirno. Waxaan kaga baahi karnaa caruurta aan haatan daba taaganaha oo keliya.
In carruurtan daba taagnaano oo nasteexeeno, kiisa qaldan aan toosino, kan jidka aan ku aragna aan dhahno: "Wiilkay, dhegeysa, asalaamu calaykum, noloshan aad hadda ku jirtid ma qurux badna, soo ma garan? Inaad jid taagnaato ma qurux badna, in surwaalkaaga hoos u dhaco ma qurux badna, in timaha lagu daba ma qurux badna. Nolol baa ku sugaysa, mas-uuliyad baa ku sugaysa, ummad Soomaali la dhaho baaba'day ayaa ku sugaysa." In wiilka naftigiisa la geliya hami, uusan noqonin geed meelaha taaganoo winterka iyo summerka ku dhacay, uusan noqonin wiilkii ama gabadhi. La yidhaahdo war ummad la yidhaahdo Soomaali oo 15 milyan ah ayaa dusha kuu soo eegayaan oo dhahaya wiilkaas ayaa tomorrow baahida naga bixin kara. Kan haatan dagaalamaya oo dagaalka ku jira waxa uu dhowraya waa wiilka halkan wax ku barta oo tomorrow u baahan inuu luqadiisa iyo noloshiisa wax walba uu ka bedelo, caruurtiisu wax uu baro. Askariga dagaalamaya wiilkiisa wuxuu u baahan yahay wiil mathka, Englishka, physicska baro u baahan yahay. Markuu dibad ka yimaadana kaba sii wanaagsan, two times two intaa laga baro, mustaqbalkan halkaas marka la tago. Marka taas waay tan targetkeenu yahay, integrationkana uu yahay in caruurta moralka loo dhiso, keena qaldanna la toosiyo, keena saxsan la dhaho maasha Allah, keeni kalena aan sheegano, dhahno wiilashaasi waxay gaareen heerkaasi. Inaan hadda pilot aan helno, inaan train driver aan helno, in ciidamada booliska meelo fiican ay ku jiraan, inay bulshada ku dhex socdaan. That is our target, it's not something else. Qabiil dhan ma rabno, we don't need it. I need wiilka Somaliland ka yimid, I need wiilka Jubbaland ka yimid. Magacyadaasoo dhan marba iska baaba'ayaan. Xilli waxaa la gaaraya caalamka aan idin sheego, qof kastoo caalamku doon ha iska samaysto, no problem at all. United States of America 52 state ay ka kooban yihiin, misena hal calana ku yaala meeshaasi, waa lagu wada dhaqmaa. Generationada soo socda oo imaan doona, insha Allah, waxay noqon doonaan generation hal target leh oo ah inay horumaraan oo keliya, inay batroolkaasi soo baaraan oo keliya. Hooyada jiran iyo aabbaha jiran oo qabyaalada la jiranna dee waa caafimaadaya hadday carruurteed caafimaad qabaan. Ilaah idin xafido, Ilaah ubadka Soomaaliyeed culayska ka qaada. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaa wiilka Soomaaliyeed oo dhibaataysanoo jidadka caalamka jooga inuu Ilaah ka qaado, hooyada Soomaaliyeed oo oynayso wiilkaasa dhash xanuunkeeda aan dareemeynana inuu iyadan culayskaas ka qaado. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa qalbiyadeena inuu dhayo, waayo Ilaah baa wax dhaya, Ilaah baa wax toosiya, Ilaah subxaana wa tacaala ayaa xanuunka qofka ka bixiya. Haddaad caawa aad jiran tahay, dee paracetamol iyo cocodamol iyo waxaan aan idin tusaay iyo waxaasoo dhan wax kuma taray ilaa maa aad ayido kaniinigaad aad cabayso Rabbi subxaana wa tacaala inuu kugu caafinayo. That's it. Marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caruurta uu noo xafido targetkeena weyn, waayo caruurtaada markay caawa guriga ku wada joogaan, aaba ama hooye, oo marka la gaar 9 o'clock oo cunug kasta uu raashinkiisa cuno, qolka ku jiro, dee adii xaajadaad xitaa waa sheekaysan kartiin, bis ayaa ku sheekaysanaysin. Laakiinse hooyo wiil uu ka maqan yahay oo 10 o'clock la gaaray, dee adigana aad sheeko u baahan tahay, nin baa tahay, waan ku garanaya, ay markaas ku leedahay ari wiilkii baa iga wada, masgeeskaasay fiirisaa, mas shaqaray dhegaysataa, dee maxayba hooyadaa sheekaysaa? Ma sheekayn karto. Dee qalbigeeda banaanku jira, because wiilkii dee ma soo hooyan doonaa, maalin kasta midada la sheegi doono, wiilkaaga mala dili doonaa ayay is leedahay. Aw Jaamacna muxuu rabaa? Kaftana sheeko. Waa xanuunka nahay. Marka xanuunkaas Ilaah naga qaado. Hooyadaas inay confidence ku noolaato, aabbahaas confidence ku noolaado, guryaheenu Ilaah uu ka dhigo guryo barakaysan, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaano oo keliya ayay guryaheena ku barakaysanaya. Ani wadaad ma laakiin arrimaha bulshada waxaan kaga hadla wax kale maaha. War Soomaaliyana culimmada waa diiday inaad dhegaysatiin. Culimmada si u hadlayaan, Sheekh Usuli waa lagu kaftamaa, Sheekh Umul waa lagu kaftamaa, Sheekh Idris waa lagu kaftamaa, Sheekh maxaa la dhahay Dirir waa lagu kaftamaa. Culimmadii ahlu khayrka ayo dacwadooda waxayba noqotay in lagu kaftan laga dhigto. War culimmada khayray ku sheegaan, war adduunkan waa laga tagayaa. Culimmadeen ahlu khayrka inta badan targetkooda waxaa weeye, war adduunkan waa la tagaya, qabrigeena nadiifsada. That's it. Wadaad qabyaalad usoo taagan arki maysid. Marka anaga maxaan ugu kalif inaan khaylino? Anagana qabqabteena iska jeceshahin, maadaama qabqabteena ay jeceshahin, waxaan idin leenahay war Ilaah laga baqo, Ilaah laga baqo. Ubadkiina wanaag iyo salaad iyo khayr iyo bara, maxaa la cimrada hala geeyo carruurta, ha soo bedelmaan carruurtii.
Caruurta kheyr halago. Hadda alxamdulilah Cimraan ku keenay. Alxamdulilah, Slim Travel and Tourism waxay idin diyaariyeen hoteelkii aad degi laheedeen bisha barakaysan ee Ramadaan. Waayo dantaan ugu khasabtay inaan hotel waqti fiican aan qaadano. Danta waxay ugu khasabtay in hoteelka aan haatan aan deposit loo shubo, waayo aad bay u adkaanaysaa viisaha, maadaama waddankan qaaradda Yurub hadda viisaha ay aada u fudaatay. Waxaa laga yaabaa ugu yaraan 4 milyan oo qofood inay Ramadaankana kasyar ay tagaan, waayo waxayna kusoo aadaysaa end of the bisha Marso, Abriil, holidayada Easterka la galaya qaaradda Yurub. Marka haatan waxaaba noo diyaaraha dadka bishoo dhan joogaya, shahr Ramadaan oo dhan, 30-ka maalmood. Waxaa loo diyaariya wax kale maaha in qarashka intuusan ummadda ku kicin inuuska. Targetkeena waa maxay? Markaa targetkeena dhalinyarada hadda aday sheegay, no oday, no hooyo. Targetkeena waxaa weeye dhalinyarada. Dhalinyarada insha Allah waxaan u samayn doonaa plan aan u qurux badan in ay xagga markay tagaan Maka iyo Madiina ay la kulmaan wiilal Soomaaliyeed oo luqadda Ingiriiska iyo Qur-aanka iyo kheyrka iyo wanaag garanaya. Dee qof weyn maxaa u wacdinaa? Already waaba uu garanaya. Targetkeena waxaa weeye dhalinyarada. Marka fadlan, haddaad dhalinyaro ay guriga ay kuu joogaan, aadna jeceshahay bishaasi barakaysan ee Ramadaan in wiilashaada very beautiful environment ay ku joogaan, qaybta Messengerka igala soo xiriir. Xayeysiinta dhawaan ayaan soo gudbin doonaa. Laakiin alxamdulilah, very very top hotel ah, new hotel ah, oo masaajid gudihiisa uu leeyahay, masjid gudihiisa uu leeyahay, oo uu leeyahay, maxaa la dhahayay, halkii lagu suxuuran lahaa, halkii lagu afuri lahaa. Inta badan afurka lama joogo, Kacbadaa la jira, laakiinse targetku dhalinyaradu yahay. Marka fadlan, haddaad wiil qabto, gabdhaha mar waliba muxrim muhiim waay, laakiin walaalkeed ayaa raaci kara, walaalkeed ayaa raaci kara, iyagaa isla degaya. Gabdhaha lala dejinaya, laakiinse muxrim la-aan wax ma soconayaan. Qofkii muxrim la-aan doonaya inuu nala soo join garay, am sorry, aadan kaga xumaa. Hadda ka horna last 4 years waa idin sheegaa, hal baan oo muxrim la-aan lagu qaato inaysan akoonkayga uusan soo gelin. Ilaahay subxaana wa tacaalana yowma alqiyaama uu i su-aali karo in aanan gabar Muslimad iyo Soomaaliyeed aan never ever muxrim la-aan aanan dirin. Haddana diyaar uma ihi, mana diraay. Laakiinse gabadhii xaajigeeda la socdo, gabadhii walaalkeeda la socdo, iyo qof alaala qofkii aanan markaas weysada aanan ka jibinaynin, annaga diyaarannahay. Systemka Sacuudiga wato aniga ahaan, I'm sorry, ama systemka ay culummada qaarkood ama agencyyaasha kale isticmaalaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayad ayuu dusheena saaray. Aniga aayaddaasaan ku dheganaa oo ah gabadha muxrim la'aan ma wanaagsana inay safarto. Haddaadba soo xajinayso oo intaasoo qarashaa dhiibayso ama soo cimraynayso, dee waa inaad heshaa muxrim. Walaalkaa tuug oo abtigaa tuug oo adeerkaa tuug, dee qof unbaa ku raacaya, qof unbaa qalbiga Ilaahay kuu soo jibinaya. Laakiinse waa baxaya muxrim la-aan, dee tiirab hadday kugu imaado, yaa ku asturaya? Number one, aniga taasaan aaminsana. Gabadha way jiran kartaa, waa cooro, yaa asturaya? Geeriyaa timid, dee kii xiga waxaa leeyahay godka ha dhigo, dee yaa ku dhigaya? Qolooyinka ayaga naftigooda sharciga soo baxsada Sacuudiga waxay ku leeyihiin iyaga naftigooda marka qofka dhinta, aawa qofkii muxrimka ahaa? Laakiinse sharci ahaan dhaqaalahooda u daran. Laakiinse qof kasta cabsida Rabbi ha ka hormarsado. Ilaah subxaana wa tacaala ha laga boqo. Ma cibaadaysanayaa? Si sharaf leh kusoo cibaadayso adigoonan gadaashaada ka baqaynin Ilaahay subxaana wa tacaala ama itixaankaaga yimaada. War 50 jir iyo waxaas ma jiro, saaxiib. 50 jir muxrim bay u baahan tahay. Tan laga hadlaya ma aha da. Dee 50 jirka Yurubka jawaata jajawa aad bay u qurux badan tahay, saaxiib. I'm sorry, 50 jir dee waa hooyo khatar ah, qurux badan. Okay, 50 markay hooyada gaarto, weli waa dhalinyaro, dee inankeeda ha wada, way u baahan tahay. Tan laga hadlaya waxaa waye caafimaad dara baa imaan karta, way sooxi kartaa, way dhiman kartaa, wax kasta baa ku dhici karo. Dee dhankaas waa muxrimka muhiimadda ugu weyn.
Waxaa weeye dhankaasi qofku waa xanuunsan kara, asturaada u baahan yahay. De walaasha oo maanta Sacuudi kusoo xanuunsatay, yaa ku asturaya haddaad adiga diiday? Culimmadeena marka waa inay arrintan muxrimka ay si fiican u kala caddeeyaan. Haddii travel agency uu yirahdo lacag bisa u baahana, war shilinkan waa ka dhibanaysaa, qof waliba waa ogyahay. You die one day. Gadha habeen keliya oo ay intay Sacuudiga tagto ama wiil nin ama qof kale uu ku aflagaadeeyo ama lagu dhibaateeyo, de adigii wadda ayaa ka mas-uula ama adigii ogolaatay. Culummada la wato ragga gruubkeeda wataan, gabdhahana gabdhaha la socdo, laakiin wax kastaa dhici kara. Marka Ilaah laga baqo. Agencyga ku qaaday asiga u taalla. I'm not involved with them. I know hadda ka hor in la yiri Saliim hanaga jijibinaynayo, laakiinse jijibinta tan aakhiraa daran. De aniga idinkama jijibinayo, laakiinse gabar Soomaaliyeed ama gabar muslimad ah muxrim la'aan inay soo.